Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Insha allahu tacaala waxaynu u ballansanayn su-aalihii aynu hore u baahinay inaynu sheekha weydiino insha allahu tacaala. Kolle bil Ramadaan baynu ku jirnaa, intaaynu iska fadhino istikfaarta iyo tasbiixda la iska wado, innagoo xaggana ka dhegaysanaynaa cilmiga iyo su-aasha laynaga jawaabi doono insha allahu tacaala. Kolley su-aaluhu way fara badnaayeen, qaar way isku soo noqnoqonayeen, waxay isku soo laablaabanayeen, hal xabuun baanu ka soo qaadnay. Su-aalaha qaar aan yaro fahmi weyno qoraalkoodana waan iska dhaafnay. Intii aanu isnidhi qofku uu u baahan yahay muslimkii un baan insha allahu aynu sheekha weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: wusuulu shayin ila aljawfi can tariiqi alfami waalanfi kayfa tufsidu sawma maca daliil, aw hal tufsidu sawma maca daliil? Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: qofka afura isagoo ka shakisan cadceeddii inay dhacday, soonkiisu sideebuu noqonaya? Ma ka ansaxayaa mise ka ansixi maayo? Labadaas.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabih wasalama tasliima kasiira. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatih cibaadaadka iyo acmaasha khayrka qabta inuu Ilahay naga aqbalo. Cilmiga sharciga ah in la isweydiiyo lagana jawaabo waa matlab sharci ah oo Qur-aanka kariimkaa baa Ilaahay nagu faraya: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Aayadda oo laba jeerba Qur-aanka ku soo aroortay, waxaa la isfarayaa in la weydiiyo cid gaara. Ciddaa gaarkayna waa ahlu dikri, waa cidda cilmiga u leh. Marka laba shardi baa ku xidhan: in qofka la weydiinaya uu yahay qof ahlu dikriya oo cilmigii garanaya, iyo inaanu qofku isagu masaladii garanayn, isagu masaladii aanu garanaynin. Labadaa marka la helo wuu weydiinaya. Qur-aankiina yidhi weydiiya culimada ayaa haddana inoo diido, yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Dadka muuminiinta ahow, ha weydiinina ciddii laydidhi wax weydiiya arrimo aan munaasib ahayn. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam: ina Allaha kariha lakum halaath, saddex arrimood buu Ilaahay idinla necabiyey. Maxaa ka mid ah? Qiila wa qaala wa kasratu su'aal wa idaacat almaal. Adiladaa markii laysu geeyey waxaa ka soo baxday su-aashu inay laba tahay: su'aalu tacallum iyo su'aalu tacanut. Ta la ogol yahay ee la isweydiin karaa waa su'aalu tacallum, waa su'aal waxbarasho oo qofku wax kororsanayo oo arrinuu ka jaahil yahay uu doonay inuu gunteeda gaadho, oo iyaduna laba u qaybsantaa: mid camal ku qotomo iyo midaan camal ku qotomin. Waxaa sii wanaagsan ta camal ku qotomo, camal baa kaaga xidhan, camal adduunyo iyo mid aakhire ku doono ha noqdo. Waxaa laga fiican yahay ta aan camal ku qotomin ee iska ogowga. Waanay ka digi jireen culimmadii hore salafku, bal qaarkood marka la weydiiyey waxay odhan jireen: ma dhacday masaladu? Saldha weli may dhicin, ha dhacday suga, maalintay dhacdo raqba waa ku raggeede, cid baa Ilaahay u bixin doonaaye idaayay odhan jireen. Marka taa hore ee su'aalu tacallum ee qasadka wanaagsan leh labadaas soo qaybsamaysa. Waxaan iyadu meesha ku jirin su'aalu tacanut, ku jiqsii, bal ku tijaabi inuu garanayo, bal hebel iyo hebel, sheekh hebel waxaasu ka yidhiye, sheekh hebelna isagana qiyaas wuxuu ka leeyahy, labadoodii hadhowna iska horgeey. Waxaad tidhahdaa sa imka ciyaalluhu sameeyaan, hebelle sanuu yidhi, hebelle sanuu yidhi, wuxuu ka faa'iidaya waa maxdu tashqiibu. Marka culimmadu aad bay uga hadleen qaabka laisu weydiiyo, waxaanay ku xidhan tahay un qofka iyo ujeeddadiisa. Intaa waxaan kaga baxayaa hordhaca yare kooban. Masalada koowaad, qofka saa'imkaa inay wax jawfkiisa gaadhaan siduu u jabinayaa mise wuu ma jabinayaa? Waa laba kala su'aalood. Siduu u jabinaya way fududahay. Wuxuu u jabinayaa halkii la yidhi waxba yay gaadhin muddada ayaad wax gaadhsiisay, waa jawfka. Jawfka waxaa la yidhi muddada la sooman yahay waxba yay gaadhin, Halkii baad wax gaadhsiisay, saasuu ku jabaya. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd in la yidhaha maxaa jebinaya, maxaa jebinaya? Waxyaalaha joofka hadday gaadhaan aan jebinayn baa jira, oo sida qiiqa iyo boodhka iyo arrimaha noocaasi, xataa hadday joofka gaadhaan, xataa haddii ay aad dareento inay joofkaaga gaadheen, ma jebinayaan. Marka culimmadu waxay ku qaydeen wusuulu caynin ila aljawf, cayn wax la taaban karo, qiiqa iyo boodhka iyo waxyaalahaasi cayn maaha la taaban karo. Markaa shaygaasi hadduu gaadho soonkii wuu jabay. Weliba muxuu ku jabayaa? Can dariiqi alcamdi, ogaan. Wixii khata ah ama nisyaana ilah bay naga dulqaaday, oo nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam: man akala aw shariba naasiyan falaysa calayhi shay. Qofka isagoo ilowsan cabba ama cuna waxbaba laguma leh. Marka sidaasuu u jabinayaa. Masalada hore jawaabteedu waa taa. Masalada labaad, qofbaa wuxuu afuray isagoo shakisan ma dhacday cadceeddii mise may dhicin. Qofkaasi waa afuray, qallana waa lagu leeyay, weliba toobadkeenna waa laga rabaa, wuu dembaabay. Waayo maa habata biyaqiin laa yazuulu ila biyaqiin. Wixii yaqiin ahaan ku sugnaada yaqiinubaa lagaga baxa. Yaqiin baad ku soontay, waagiyo barye baad ku soontay, waxaad ku afuri kartaa yaqiin gabalkii oo dhacay. Shaki kuma afuri kartid, ismoosiisa kuma afuri kartid, xataa qaylo kuma afuri kartid. Waxaad eedaankii moodayso. Waxaa la mida aalaadkan iminka moobilada ku ajiskaraysan, bini aadam ba ayaa fadhiisiiyey, aaladduna way khalkhali kartaa. Waxaa ku filan keliya saacadda oo khalkhasha. Saacadda moobilkaagu hadday khalkhasho, iyadu saacaddu bay eeganaysaa. Laakiin maxaa la rabaa? Yaqiin inaad ku afurtood eegta adigu haddaad arkayso. Haddii kalena mu'adin lagu kalsoon yahay ood garanayso oo jaarkaaga ah oo aad og tahay xilkasnimadiisa ayaad qaadanaysaa go'aanka. Sida haddaad guri ku dhex jirtoo kale, mu'adin hebel markuu ku dhufto uun afur, mid kalea ku afuri. Haddaad laakiin iska afurto, xilligii nebiga waa dhacday sala allahu caleyh wasalam, daruur baa gashay, xadiisu Asmaa binti Abubakar, dadku waa afureen, hadhow cadceeddii soo baxday, nebigu wuxu uhi maalintaa qalleeya. Culimmadeennina waxay odhan jireen laba waa loo kaadiyaa, maqrib daruureed waa loo kaadiyaa, meher carmalina waa loo kaadiyaa. Gabadh carmala meherkeeda waxbaa soo bixi kara, nin bay lahaan kartaa, ha iskaga degdegi. Saa awgeed baa la weydiiyaa ma inan baa mise reer bay lahayd. Marka hadday reer soo marto waa laska hubinaya, wax badan baa soo bixi kara. Maqribka daruureedna waa nooca, waa in aad loo hubsadaayo, weliba aan lagu gaabsanin taymkii hore, xataa ixtiyaal lagu daro. Markaa la iska ilaaliyo. Jazaakum allahu khayran.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayra aljazaa. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa, su-aasha afraad waxayna odhanaysaa, sheekh, qofku hadduu cuntooyin kala duwan uu isa soo agdhigo, ma hal bisin buu u qabanayaa mise bisin qura? Taasi waa iska su-aal kale, kole qofun baa u baahanay, qof bay dhibaysaaba laga yaabo. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa, salaaddu hadday huddo igaga tagto oo xilligeediina ay dhaaftay, guriga ma iskaga tukan karaa?
Bismillaah. Masalada hore runtii waxaa ka muuqata inuu qof doonaya taxari, wax iska hubinaya, waayo dee adcimadii waxa biska loo qabto, waana sunna in biska loo qabto. Cunadana intay doonta ha kala duwanaatee, hal cuntay xisaabsantay, adigay qayba kuu xisaabsan tahaye, laakiin waxay u xisaabsan tahay fii nadari sharci cunto keliya, mar baad cunaysaa. Waxa ka duwan hal cunto haddaad laba goor ama saddex goor yaro kacdo, masale cuntaad cunaysay, suuligaadu yar baxday, mar labaad baad biska u qabanaysaa. Weysaad u kacday, mar labaad ama saddexaad baad u qabanaysaa. Xagga xilligaa laga bisinka laga qabtaaye, xagga shayada maaha. Waayo dee haddii shan, afar, lix meelood lasoo dhigo oo tan bisin arbush baabay noqonaysa. Marka almashaqatu tajlibu taysiir, cuntadana hal cuntaa loo ictibaarinaya shareecada, marka hal bisin bay iyadu leeday. Masalo waa kooban tahay. Masalada labaad, salaaddu maxay kugu dhaafi kartaa? Salaaddu waxay kugu dhaafi kartaa laba un, waa nowm iyo nisyaan. Nebiguna labadaa waa israaciyey sala allahu caleyh wasalam, waa ilow iyo.
Iyo hurdo, man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha, laysa laha kafaaratun ila dalik. Qofka ilaabo salaad ama ka seexda, markuu xasuusto ama soo baraarugo ha tukado, kafaara gud kale ma leh labadaas. Halkaa culimmadu waxay ka qaataan ee qofku markuu seexdo wuxuu dib u dhigi karaa intuu diyaargaroobayo. Intuu diyaargaroobaya waa intee? Wuu soo kacay, suuli buu u baahan yahay, caday buu u baahan yahay, weysuu u baahan yahay, labs qaadad buu u baahan yahay, iyo qodob afraadoo hadduu meesha ka yar wareegaayo. Waayo nebiga iyo saxaabada sala allahu calayh wasalam waa kuwii salaadu seegtay. Bilaal baa yidhi anaa eegan, anaa eegaya. Bilaalna wuxuu ku tiirsaday hashiisa, markaasay la tagtay. Ilahay baa wax uga gol lahaa, xikmad baa looga gol lahaa. Hadhowta nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, waadigan shaydaan baa idinku soo xaadireeye, inaga kaxeeya. Intii waadiga laga baxayey ayaa la socday, intaa waa lagu ogolayay. Marka haddaad inta daqiiqo masaajidka kugu dhow tagto waa lagu ogolayay, laakiin mid baan la ogolayn, inaad iska faajofaajooto oo quraacato oo bas raacdo oo shaqadii sugto oo halkaa marka muddo kadib taakhiirkaa dambe waa dembi kugu socdaa. Markii hore dembi kuguma socon. Nebigu wuxuu yihi laysa fi nnawmi tafriid, hurdadu ma laha gaboodfal, wixii hurdo kugu dhaafa gaboodfal ma leh. Inama atafriid waa qofkii ay salaadi dhaafto ilaa ay salaada kale xilligeeda soo galo. Marka in badan baan aragnay qof salaadi dhaaftay, laakiin shaqadii u diyaargaroobaya, isii qurqurxinaya, baabuur raacaya, kan qaarna waxaaba laga yaaba inuu salaada subax duhurka la sugo, iyaduna waa qalad. Wax allo dembi kugu socdo wey. Marka markii hore maa dambaabinay, iminkaa dambaabtay. In deg deg loo tukado weeye. Waxaa lagu ogoliyey wixii salaada uu khidmaynaya. Jasaakum allahu khayr.
Jasaaka allahu khayra jazaa wbaaraka allahu fiik. Su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa, su-aasha lixaad, maalinta qiyaame waata nusuustu sheegtay ilaah in la arkayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu wasaa'ilkani leeyahay, ma ilaahay wejigiisun baa la arkayaa mise ilaahay oo dhan baa la arkayaa? Taasi waa su-aal. Su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa, qofku masaajidka hadduu soo galo, taxiyatulmasjidkii uu ilaabo, sunnayaashan kale faraha badan uu tukanaya ma ka gudaya?
Bismi illaah. Ru'yada Ilaahay adilada tilmaamaysa ee qur-aan leh ee sunno leh way itlaaqeen. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, rabbi baa la eegaya, waa mutlaq, meel mucayana lama sheegin. Xadiiskuna wuxuu odhanayaa inakum satarawna rabbakum yowma alqiyaama kama tarawna ashamsa saxwan laysa duunaha saxaab, wa kama tarawna alqamara leylata albadri laysa duunahu saxaab. Wixii shareecadu idlaaqdayna lama qaydo. Marka mid waa xaqiiq, Ilahay waa la arkaya. Qodob labaadna waa xaqiiqo, Ilaahay aragtidiisu la koobi maayo. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Sheekha la yidhaahdo Cabdilmuxsin Alcabaad ayaa masaladanoo kale la weydiiyey. Deeta wuxuu idhi wax diidaya in meelo kaloo Ilaahay leeya la arkaa ma jirto, daliil xadidana ma jiro, daliil xadiday oo la meel heblaayaa la arkayaa ma jiro. Marka in laga gaabsaday ku fiican tahay oo lagu daayo Ilaahay waa la arkayaa, muuminiintaa arkaya, laba meeloodba waa ku arkaya, banka qiyaame waa ku arkaya, jannadana waa ku arkaya. Banka qiyaame gaalada waa laga xijaabaya, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ta jannadana dee hadalkeedaba daa kuma jiraan. Marka mawduucaasi in halkaa lagu daayaabuu ku fiican yahay oo aan hoos loo sii gelin, maxaa yeelay waa wixii Ilaahay iyo rasuulkuba ay ka gaabsadeen. Qur-aankuna ma sheegin, xadiiskuna intaa uma dhaafo. Taxiyatulmasjidka waxa bedel ka noqon karaa dhammaan salaadaha la tukado oo dhan maca salaada jinaasada. Waxaa keliya laga soo reebaa sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri, iyagu bedel kama noqon karaan taxiyatulmasjid. Waad soo gashay, faral baad tukatay, waad soo gashay, qallaa tukatay, waad soo gashay, sunno caadiyaa tukatay, bishardi laakiin waa inaad niyootaa, waa inaad niyootaa taxiyatulmasjidkii. Marka niya murakabana waa la ogoliyay.
Ama niya taabica, adigoo faral xidhay waad raacin kartaa taxiyatulmasjidina ha noqoto. Inama alacmaalu binniyaat. Haddaanad niyoonin tii aad niyootun bay noqonaysaa. Haddaanad niyoonin tii aad niyootay ayuunbay kuu noqonaysaa, iyadaad ajarkeeda ku helaysaa. Wajazaakum Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayr aljasaa. Su-aasha kale waxayna odhanaysaa sideedaad: salaadda markan ku jiro haddii aan carabi garanahayn, af Soomaali ma ku ducaysan karaa? Su-aasha sagaalaadna waxay odhanaysaa: maalinta qiyaame waa tan diintu sheegtay in qofkii qof dulmiya ama waxada qof kala dulmiyo acmaashiisa looga qaaday, soonkuma ku jira acmaasha qofka laga qaadayo ka kale la siinayo?
Bismillaah. Soomaali ma ku ducaysan karaa sujuudda? Meelaha la ducaystaa way badan yihiin, atixiyaadka ka mid a. Luqadan luqadda carabida ahayna aslan lama ogola, aslan shareecada laguma ogola luqadan luqada carabida ahayn salaada gudaheed. Waanay jebinaysaa hadduu u kaso, way jebinaysaa hadduu u kaso, salaadda waa buraysaa. Culimmada muxaqiqiintii waxay ka soo reebeen qof dhowaan soo islaamay amaba waxbarashadu ku adag tahay, muddada uu baranayo ducooyin carabiya, muddada uu baranayo oo kooban wuu kusii ducaysan karaa, laakiin mutlaqan lama odhan karo af Soomaali ku ducayso. Marka qofku waxaa la doonayaa in ducadii uu qorto, hadduu doono af Soomaali ha ku qorto. Maalan iminka Soomaali buu yaqaanaa, carabi ma yaqaano, iyadoo Soomaaliya loo qorayaa rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fil Soomaali ahaan buu ku qaybaya, haddana carabi ahaan buu akhriyaya allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafw. Muddadaa uu qaybayo lama odhanayo bilaa ducaa ahow, wuu iska ducaysanaya, mana ka jebinayso insha Allahu. Waa muddadaa uu baranayo. Waxaan la ogolaynu inuu weligiiba iska wado, oo tii ay Soomaalideena odhan jirtay, Islaam baa waxay ku xidhatay ilaa harideyda madow caanaheeda caddeeyow, Allahu akbar. Dee islaantaasi salaad kumay jirin intii hore, way sheekaynaysa, Allahu akbar bay ku xidhantay. Wixii inta ka horreysay waa un sheeko. Salaadda maxaa laynoo sheegay? Miftaaxuha altahuur wa taxriimuha altakbiir wa taxliiluha altasliim. Wixii Allahu akbarta ka dambeeya waxay ku hadasho ayaa jebinaya. Marka lama ogola asaasan luqadan luqada carabiga ahayn, laakiin waxaa loo ogol yahay qof baranaya muddadaa yaruu baranayo waa loo ogol yahay. Dulmiga adduunka la isdulmiyaa waa halis. Nebiguna waa ka digay sala Allahu calayh wasalam, adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Wuxuu sheegay in habaarkiisana la aqbalayo, Ilaahiyo isagana wax xijaaba udhexeeya aanay jirin. Marka dulmiguna u noocay badanaya. Dulmiga saddex buu ku sheegay alimaamu Dahabi fi kitaabi alkabaa'ir. Waa dulmu dimaa buuri, dhiigga, iyo dulmu alamwaal, iyo dulmu alacraad. Waa dhiigga inaad qofkii wax ku dhufato, dhaawac iyo dhibasho ku doona ha noqdo, iyo xataa xanuunjinba, iyo inaad dhaqaalihiisa qaadato, iyo inaad dhegtiisa iyo sharaftiisa aad meel kaga dhacdo. Waxaanay ku salaysan tahay saddexdii nebigu ka digay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Marka dulmigaas waa halis. Maalinta qiyaamana xasanaadka waa laga siinaya. Soonkuma ku jiraa? Dhammaan acmaashoo dhan baa laga siinayaa oo isku wada jirtaa. Soonka laga soo reebi maayo, meel lagaga soo reebina ma jirto. Marka dee haddii ay fadli noqon laydna waa laga fadli badan yahi, laakiin qofka soo qoraya waxa laga yaabaa markuu Ilaahay yidhi asawmu lii wa ana ajzii bihi, iyo culimmada sharaxday qaarkood siay yidhaahdeen ayuunbaa hadalkan ku dhalisay. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen account khaasay leedahay soonkuyo, Ilaahay baa wax ka bixiyo oo xataa bini aadam waxba lagama siiyo. Laakiin culimada kale waa diideen, waxay yidhahdeen may, acmaashoo isku jirta weeye kuwa laga bixinaya. Markaa soonkuna waa ku jiraya, dulmigana waa la iska ilaaliya.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayr aljaza. Su-aashan waxayna odhanaysaa: ninkii Cusayr la odhan jiray Ilaahay Qur-aan ku sheegay ma nebi buu ahaa? Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa: haddii aan nin dhallinyaro ahay oo aan doonayo inaan guursado, haasaawaha aan bilaabay intuu qaadan karaa?
Sidoo kale intaanu hasaawayno gabadhaa ma kulmi karnaa oo ma isu iman karnaa?
Bismi illaah. Cusayr ma nebi buu ahaa? Cusayr culimmadu waa isku hayaan, khilaaf weyne uu ka taagan yahay mufasiriinta iyo muxadisiintaba, laakiin raajixaynu qaadanayna Qur-aanka kariimka daahirkiisa iyo sunnada daahirkeedaba waxaa muuqata inuu ahaa nebi alleh. Muxaqiqiintuna saasay u badan yihiin, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fi Majmuuci Fataawa, Ibnu Xajar Alcasqalaani fi Fatxi Ilbaari, Qurdubi laftiisa, aymo badan, Ibn Alcarabi fi kitaabihi Tafsiir, waxay u nusraynayaan inuu nebi alle ahaa. Waxaanay soo qaadanayaan adilo badan oo ay leeyihiin waxay tusaysaa inuu nebi Ilaahay ahaa. Marka xaqiiqadu waxay tahay ama saalix, qolada kalena waxay leeyihiin nin saalix uu ahaa. Iyaguna qudhoodu ma deliila yara, waxay leeyihiin Qur-aanku intaasoo goor buu ambiyada sardiye, Yasac buu ku daray, Dalkifli buu ku daray, mar keliya Cusayr kuma darin. Iyaguna waxay eegayaan taas. Laakiin labadaba marka usuul fiqiga la joogo dalaalat liqtiraan baa la ydhaha. Dalaalat liqtiraanna waa daciifa, dalaalo wax lagu goosto maaha. Shaygaasaa shaygaa lagu ladhay waa dalaala daciifa. Waalkhayla waalbigaara walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilahay saddex buu isku ladhay. Fardu waa xalaal, laakiin dameerihi baqluha xalaal maaha. Marka haddaad tahay waa dalaalatu iqtiraanoo kol haddii la isku daray faraska xaaraan baan ka dhigaya, ama aad tiraa waa la isku daray dameerka iyo baqashana waan raacinaya, lagaa yeeli maayo. Dalaalat liqtiraan dalaala daciifa. Marka waxaan isleeyahay daahirka wallahu aclam nebi alluu ahaa. Qof dhalinyaro aha oo qof dumara haasaawo guur ka raba, intee buu haasaawaha ku jiri karaya? Waxaan doonayaa inaan idiin sheego dhalinyaro in la yidhaahdo laba qofaa sheekaysta, laba qofaa wada socda, iminka warkaasay bixiyeen, wada socda, 4 sanay wada socdeen, 3 sanay wada socdeen, intaasay wada socdeen. Waa sheeko aynaan lahaan jirin, waa sheeko inagaga timi gaalo. Haddii sidaa lagu sii socdana warkoodoo idil baa la wada qaadanaya. Iyagu qaacido kale aaminsan yihin, waxay aaminsan yihiin qofkan baroobee oo tijaabi, akhlaaqadeeda tijaabi, dhaqankeeda tijaabi, caqligeeda tijaabi, marka dambe waxay gaadhaa nafteeda tijaabi, oo iyagoo midh ka dhalay bay yidhahdaan weli ismaanaan guursano. Ya isagoo midh ka dhalay ayuu yidhahdaa ismaanaan guursano, weli kaniisadii maanaan tegin. Markaa dhaqan kale weeye. Innaga goormuu haasaawo geli karaa? Maruu diyaar yahay oo guurkii diyaaru yahay ayuu haasaawo bilaabi karaa. Iskaga bilow, iskaga maarrowna dee laguma maarroobo. Maxaad moodaysaa? Ma wax lagu lacaabo oo wakhtiga lagu lumiyo? Waa qof dhan oo islaama oo mustaqbal leh. Markaad diyaar tahay intaa is ogolaanaysaan, time lama qaban karo. Oo dee dadna markiiba waa is aqbalaan, qaar waa laga yaaba inay is aqbali waayaan. Nin waxa laga yaaba isagoo wax u urursan yihiin oo gabadhii la hadlay inay ka kala duusho, uu dib ugu shaqo tago. Qasadkaa wanaagsan baa la eegayaa. Kol hadduu qasadkiisu fiican yihi, marka horena diyaar ahaa, iminkana arrintu ay ka kala jaban tahay, dee wuu xoogsi tegaya. Iyaduna waxay xor u tahay inay sugto oo ay tidhaahdo intaad wax soo helayso waan kuu joogayaa. Inay dee iska danaysatana ila xali kuma xidhnee, waxa weeye iyaduna xaq bay u leedahay. Qodob baana meesha ku jira, qodobka wacadka la ydhaa. Dhallinyaro badanna waan dareemay inay sameeyaan wacadka, ah la iska ilaaliyo. Wacadku waxa weeye gabadhii buu ballan ka qaadayaa, weli qaarkood waaba dhaariyaa. Ya maxaad u dhaaranaysaa? Maxaad u dhaaranaysaa? Mustaqbalka wixii dhici doona Allaa og. Adna ha dhaaranin oo iyada ha u dhaaranin, iyadana ha dhaarsiinin. Laakiin haddaad heshiisaan oo isku qanacdaan oo aad tiraa waan kuu xoogsi tegaya, ee waxa weeye Ilaahay hadduu calaf ugu daray halkaa, walow bacda siniin, Ilaahay waa kuu gacan gelin doonaaye Ilaahay u baryo. Qodobka soo raacay waxa weeye ma kulmi karnaa? Ka halisi waa kan. Kulanku wuu dhici karaa, laakiin siduu u dhacaya? Kulanku wuxuu u dhacayaa kulan islaami oo sharci ah oo aan khalwo lahayn. Khalwo lahayn maxaa looga jeedaa? Qofka dumara Waa la weheliyaa, ehelkeeda iyo asxaabteeda weheliya qof ka mid ah, adigana waa lagu weheliyaa. Meel babligana way ka dhacaysaayoo aan luuqluuq iyo midmadow ahayn. Marka haddii meel babligoo dadku wada joogaan laysoo hor fadhiisto oo la sheekaysto, wax la isweydiiyo oo xaalada la isweydiiyo, waa sax wey. Haddii ta ugu fiican la yeelana, innaga waabay nagu adagtay. Maalin dhaytoo sheegana ragga qaar baaba geesa yeeshee. Gurigooda haddii lagugu qabto kulanka ood adigu tagto, baroobadana waad ka baxaysaa, halkaa waa lagaa wadeegaya. Alla waa maraya ninkan, waa maasha Allah. Reerka laftooda kugu qancaan baa muhiima. Ya si saxana aad halkaa ugula hadasho, dabcanna waxay noqonaysaa goor aana dibu gurasho samayn karayn oo dee wejigeedii ku qanacdood aragtay. Haddii aad laakiin aragba ood xaafaddiina iskeyso, hadhowta halkaa reesis laga bixi karaay, ya way adkaanaysaa. Muhiimaddu waxay tahay meeshay doontaha ka dhacdee inaanay noqon meel aad keligiin tihiin, meel ay ka dhici karto xumaani, meel laysku dhiiran karo hadallada, laysku dhiiran karo hadallo aan marka kale lays yidhaahdeen iminka lays odhan karo, shaydaanna uu ka adeegi karo. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa khalaa rajulun biimra'atin ila wa kana ashaytaanu haalisuhuma. Haddii nin gabadhu la gaar noqdo, shaydaan baa ku saddex noqda. Ta laga carrayna waa taa. Meel shaydaan uu ka ahaa dhexdhexaadiyana khayr ka soo bixi maayo. Marka kulanka waa in la iska hagaajiyaa. Jazakum Allahu khayran.
Baaraka Allahu fiika wajasaaka Allahu khayr aljaza. Su-aashan kale waxay odhanaysaa: waa maxay xukunka qofka yidhaahda masaajidda waa necabay? Su-aasha kalena waxay odhanaysaa: labadan xadiis miyay ansaxeen, assaakitu can ilxaqi shaytaanun akhras iyo xadiiska kale odhanaya ikhtilaafu ummati raxma?
Bismi illaah. Masjidka waa necabahay waa kelmad kufriga wey. A'immada ka warranta kelimaadka kufrigiina way ku dareen, bal waxay ku dareen wax ka sahlan. Hadduu yidhahdo akrahu ariiqa ila almasjid, dariiqa masaajidka loo qaadaan necabay, masaajidka maaha, dariiqa loo qaadaan necabahay, kufrigay ku dareen. Marka innagana qof yidhi masaajidkaa necabay oo adinkiisa ay dhibaya ayaa islaamnimo loo luuqluuqaya, la odhanayaa sidan uu jeeday, xaggan uu jeeday. Marka waa kelmad waxa ka furanuun tawxiid baa ka furan, inuu dib u toobad keeno, ashahaada loo qabto, kana waantoobo inuu wax dambe ku hadlo. Laakiin uma baahna in loo macno macneeyo oo loo luuqluuqo, uma baahna. Xadiis kalaamkan ah assaakitu can ilxaqi shaydaanu akhras, qofka xaqa ka aamusay waa shaydaan afla, xadiis maaha, xadiis maaha, waa kalaamu axad alculamaa. Weliba alimaam Alxasan ibn Abilxasan Albasri ayaa lagu tilmaamay ninkii ugu horreeyey ku dhawaaqay. Aimo badan oo lahina way jiraan, xadiis maaha isagu. Kan kale ikhtilaafu ummati raxma, isagu xadiis ahaan waa xadiis, laakiin waa daciif, waa xadiis daciifa. Duruqna weliba uu leeyihi, aimo u dadaashay duruqdiisa xasrisayna way jiraan oo dariiqyada ururiyey, laakiin dariiqyadiisa marka la ururiyo waxay noqdeen dariiqyo wada jilicsan, oo sida cilmu xadiiska lagu yaqaano haddii dacfigiisu uu yasiir yahay wuu iskabaa. Xadiis dacfigiisu kooban yihi iyo mid kale way iskabayaan, ama laba ama saddex ama afar, laakiin afar khalaasi isma kabaan. Waa sida uun laba bukaan socodii way isyar kabi karaanoo dee gacanta isqabsadaan, dooxa waa ka tallaabi karaan, laakiin afar serious ICU-ga ku jiraan ma ka tallaabi karaan? Waa noocaasoo kale. Marka markuu xadiisku waahi jiddan noqdo, xataa hadduu ururo waxba ma soo kordhiyo, laakiin macnihiisu waa sax. Culimaduna waa adeegsadeen. Waxaa adeegsaday alimaam Axmed, waxaanu u deliishaday masaa-isha fiqiga ah in masalada fiqiga Shaaficiyadu laba qowl yeeshaan, Xanaabiladuna laba yeeshaan, Maalikiyadu laba yeeshaan, waa nicmo. Haddii diintu midh keliya ahaan layd, dee ka dhinacu ka dhaca waa halig bilah iminka. Laakiin labadii qowl markaan ka qaatana diintii baan qaatay, markaan kan qaatana diintii baan qaatay, midna kamaan bixin. Marka waa naxariis. Nin qoray ikhtilaafkii a'immada ayaa wuxuu yidhi, Sheekh Imaam Axmed buu ku yidhi, waxaan u bixiyey ikhtilaaf alculamaa. Markaasuu maad u bixisay kitaab araxma, kitaabkii naxariista, waayo qowlal badan in la helaa waa naxariis. Marka xadiiskaasi waa xadiis daciifa, laakiin waa uu jiraa.
Jasaaka Allahu khayr aljasaa wa axsan Allahu ilayk. Su-aasha kale waxay odhanaysaa: Ma ansaxaysaa qof mubtadica in lagu daba tukado, weliba bidcadiisu ay tahay bidca mukafira, bidcadii diinta lagaga baxay? Su-aasha kale waxay odhanaysaa, ma ka ansaxay Imaamu Shaafici hadalka laga soo wariyey bitakfiiri man khaalafa fi lasmaa wasifaat? Hadalkaasi ma ka ansaxay? Su-aasha saddexaad, maadaamay la mawduuc tahay, war iska raacinaynaa, waxay odhanaysaa in towxiid alasmaa wasifaat ama masaa'il alasmaa wasifaat towxiidka qaybteebay soo gelaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka mubtadica ma lagu daba tukanayaa? Ibtidaaca kala duwan. Bidcadu hadday tahay bidca mufasiqa oo aan gaalnimo gaadhayn, qowlan waaxidan waa lagu daba tukanaya, waa laisku waafaqsan yahay. Haddii laakiin bidcadu ay tahay bidca mukafira, bidca lagu gaaloobayo, waxaa la hubinayaa qofkan aad ku daba tukanayso ma ka sugnaatay, weliba adigu ma hubtaa. Haddii lagaaga sheegay maaha, hebel hebel baa layga sheegay isagoo awliyada baryaya ama Ilaahay khayrkii u qayshanaya, warkaa iska ilow. Adigu ma maqlaysa? Adigu ma aragtay? Haddaad aragto ama maqashay, salaadi kuugu bixi maysee, ama gaarkaaga u tuko ama masaajid kale iskaga tuko. Maxaa yeelay qaacidaa odhanaysa: man saxat salaatuhu linafsihi saxat isalaatu khalfahu. Qofka salaadiisu isaga ansaxdo, in lagu daba tukadaana waa saxdaa. Inay qof gaaloobay salaadi kama ansaxayso. Marka waa in layska hubiyaa, shakina inuu kugu dhaca maaha, oo inagu mid ma aaminsanin. Masaajidka socotaan ahay, ninka tukiya yaa ii garanaya, lagama rabo. Waa masaajidii muslimiinta, waa beled islaam. Kaa aad wax ku maqashay mooyaane, waxa kaloo dhan bilaa hadal ayaa isaga xidhanaysa. Aan wejigiisa eege iyo ii gabanin kii hebele, laguma diran adiga, laguma diran. Waswaaska intaa leegna shaqo kuma lihid. Marka culimo qabtaana way jiraan inaan mar walba ay ku ansaxaysa, laakiin qowlkooda waa daciif. Takfiir Imaamu Shaafici haa, wuu ka ansaxay qolooyinka asmaada Ilaahay diida, sifaadkana diida inay gaala yihiin. Ninkii la odhan jiray Xafs Alfard, isagu wuxuu u yaqaanay Xafsin Almunfarid, wuu gaalaysiiyey. Markaa labaa kala jira: ninka sifaadka awilaya ee le sifadii waan ogolay laakiin macnahanaa looga jeedaa, wuu dhow yahay, gaalnimo ma gaadhin, laakiin waa mubtadic, waa munxarif, waa kayru mustaqiim. Laakiin ninka diidanele Ilaahay asmaa ma leh, sifaadna ma leh, Shaafici oo keliya maahee, waana looga horreeyey, waana looga dambeeyey. Maxaa lagu gaalaysiiyey? Muctasila maqadariya waxay diideen bacd alasmaa'i wa bacd asifaat, ama kulla sifaat aan idhaahdo. Asmaada waa ogolyihiin laakiin sifaatka ma ogola. Masaa-isha alasmaa wasifaat saddexa tawxiidka bay gelayaan, waa waadix, tawxiid alasmaa wasifaat, markaa tawxiidkaasay gelayaan. Baaraka Allah fiikum.
Waay, bismillah. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, ma jira wax la yidhaa tawxiid alxaakimiya? Sidoo kale goor bay noqonaysaa masaladaasi kufru akbar? Ma leedahay wax loo yaqaano kufru asqar?
Waay, bismi illaah. Tawxiid alxaakimiya wax la yidhaha ma jira. Waxaanu uga hadlaynaa alxukm, xukumka Ilaahay, alxukmu lilah. Saddexa tawxiid ba u galaa in Ilaahay wax xukumo. Weliba Ilaahay xukunkiisa labaduba waa laba: alxukm alkowni alqadari. Xukunka kowniga ee qadariga waa maxay? Waa inay maanta jimco ahaato, berina sabti ahaato, inay maanta kululaato, bilihii horena qaboobaadaan, inay halkaasi abaar noqoto, inay halkana barwaaqo noqoto, in hebel caafimaado, in hebel xanuunsado. Waa xukmi kowni o qadariya. Fasbir lixukmi rab marka lagu leeyahayna labadu way soo gelayaan. Marka xukunka kowniga ah waa maamulkiie, rububiyadu soo gelaya, tawxiid rububiya. Xukunka shareeco ee xalaal iyo xaaraan, waajib iyo sunno iyo makruuh iyo muxaram iyo wixii la midiina, labada kaley soo gelayaan. Maxay soo gelayaan? Cibaadada, tawxiid alcibaada. Waayo xukunku waa cibaado, Ilaahay baa lagu caabudaa. Waayo in xukunka la fuliyaa.
Waa cibaado. Marka tawxiid alcibaadu soo gelaya. Waxaa kaluu soo gelaya tawxiid alasmaa wasifaat. Waxaa u daliila xadiidka Imaam Axmed warinayay, Abi Daawuud. Nin baa nebigu wuxuu yidhi, maxaa lagu yidhaa? Suu yidhi, Abalxakam. Oo magacan muxuu kuugu baxay? Suu yidhi, qoomkaygu markay isqabtaan anay iman jireenoo deeta waan kala xukumi jiray. Nebigu wuxuu yidhi, maa axsana haada, war wax wanaagsan baad samayn jirtay haddaad kala furan jirtay, laakiin ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu. Ilaahay baa xakam la yidhaa magaciisa, xukunkana isagaa lehe, iska daa. Ubad maxaad leedahay? Afar wiil baan leeyahay, Shureyx iyo hebel iyo Cabdiraxmaan iyo magacyo tiriy. Keebaa ugu weyn? Suu yihi, Shureyx. Fa anta Abu Shureyx. Marka Ilahay magaciisa waa xakam. Xaakimiyaduna magacii Ilaahay bay soo gelaysaayo in Ilaahay laga amar qaato xukunkiisa waa magacii Ilahay oo la fuliyey, sida Ghafuur iyo Raxiim oo kale. Xukunka in la qaataana waa cibaado, oo sida xukunkaa Ilaahay go'aamiyey maanta soomanaada u qaadanay ayaa tuuggana gacanta gooya, ribada iska ilaaliya, ka khamriga cabo garaaca, ee ilmaha yar hooyadii baa haysanaysaa ilaa uu 8 jir gaadho. Markuu 8 jir gaadhona waa la kala dooransiinaya. Axkaamta la fulinayay ka mid taho, waa cibaado. Marka saddexa tawxiid ba u galaa. Haddii culimmada qaar mid gaara u saareen oo yidhahdeen tawxiid alxaakimiya la ydhaha, marka horeba saddexa tawxiid istiqraa bay ku yimaadeen, istiqraa, dabagal. Culimmadu markay aayadaha dabagaleen iyo axaadiista ayay arkeen tawxiidka in loo qaybiyo saddex, in la qaybiyana in laga boodo maaha. Maxaa yeelay saddex tawxiid maaha. Qolooyin baa waxay u fahmeen saddex tawxiid, sidan gaaladu waa ku ilaa saddex ilaahay baa jira. Haye, qoladan waxay la yimaadeen saddex tawxiid, waa mukaabara. Shay keliya oo saddex u qaybsamaa waa buux. Adiga maxaa lagu qaybiyaa? Madax, qaar sare iyo qaar hoose. Imse qofaate ya Hargeysa, imse xaafadood baynu qaybinay? Ya waanu qaybinay, masaajidkaynu qaybinaa, qaybta dabaqa ka hoose, qaybta dumarka. Ma saddex masaajid ba? Taqsiimku waa tacliimun horta, waa barid. Arday la barayaa sida loogu sheego, loogu sharxay, waa tacliim. Ogow, nimanka ashaacire qaylinayaaba iyaguna saddex bay u qaybiyaan, malaa kutubahoodaanay ka warqabine. Waxay in Allaha waaxidun fii daatihi, daatadiisu waaxid u yahay, laa qasiima lah, wa waaxidun fii khalqihi, laa mathiila lah, wa waaxidun fii asmaa'ihi wa sifaatihi, laa shabiiha lah. Saddex saddexdoodii bay la yimaadeen. Marka haddii saddex loo qaybiyo, haddii afar loo qaybiyaba mushkilad ma leh. Marna waxaa la qaybiyaa tawxiid afraad oo la yidhaha tawxiid almutaabaca, ay culamada qaar ku soo dareen nebiga in la raaco, sida tawxiidku buu ka mid yihi. Marka haddii mid afraad laga dhigana mushkilad ma leh, haddii kuwa lagu daayana kuwanaabuu ku jiraa. Xukunka ka tegitaankiisu goormuu gaalnimo noqonaya? Laba jeerba gaalnimuu noqonaya. Marka la yidhaahdo tashriic, sharci dejin, wixii kaloo dhan baad wadaa, laakiin waxaad tidhi zinada aynu xukun u dejinno, ama khamriga aan mid u dejinno, ama ribada aan u dejinno. Haddaad xukun adigu dejiso, dejintaad xukun dejisay waad gaalowday, ka kugu raacana waa gaaloobaya, waayo xukun dejintii Allah leh, Ilahay baa xukun dejintii leh. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Dejin xukun la dejiyaa ama loo footeeyo gacan la taagaa waa gaalnimo. Mar kalena waa gaalnimo oo istibdaal, waata imika inagu dhacday. Shareecada gebigeeda qaad, halkaa inaga dhig, tu kaloo dhammaystiran soo qaad, barteedii dhig, iyaduna waa gaalnimo. Labada xaalaba waa lagu gaaloobaya. Xaaladahan lagu gaaloobaya waxaa ka mid ah adigoo ummaddii diinta ku xukumaya oo kitaabkii Ilaahay ku hor yaallo, haddaad yar eexato in adeerkaa sir hayse ay ku qaado bahashii daa taqaaneen, dacarteedi ku yar kacdo, halayna hebel wallahi waa in adeerka ka geeji, waxa weeye waa xukmun bilbaatil, fisqi baad ku dhacday, maad gaaloobin. Ama laaluush baad qaadatayoo baashii baa lagu dhiibay, baashii maxaa la odhan jiray, farxisadii, ya xaaladaana qalad baad gashay iyo dembi weyne, maad gaaloobin. Marka asalku waa kaase, saa ha loo ogaado. Qodob kalena waan ku daraya. Markaynu ka hadlayno tashriic iyo sharci dejin, waxaynu ka hadlaynaa wixii shareecadu ka hadashay. Ilahay nabigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, ina Allaha sharaca sharaa'ica, ina Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha. Ilahay wax uu jideeyey, ha dayicina. Wa xarama ashyaa'a falaa tantahikuuha.
Waxna Ilaahay uu xarimay, ha u dhowaanina. Labadaasaa laga hadlaya. Wasakata can ashyaaa raxmatan bikum min gayri nisyaanin falaa tabxasu canha. Wuxuu jideeyey lagama daba jidayn karo, wuxuu diiday lama fasixi karo. Laakiin maxaa la jidayn karaa? Wuxuu ka aamusay. Maamul maxaynu samaynaa shirkadeenna? Maamul saa u kala sarreeya, muddo intaynu uga dhignaa intaa, xeer hoosaad maxaynu uga dhignaa? Waa lagu ogoliyey. Marka wixii shareecadu ka aamustay xeerar baa laga dejin karaa, laakiin axkaam sugan gacantaa loo taago, markaasaa u taagtaa bay ku dhammaatay. Xataa culimmadu waxay leeyihiin hadday waafaqaan shareecada oo idhaahdaan khamriyo cabka waa la garaacaya 80 jeedal, laakiin gacanay ku keenaan, gaalo wey. Waayo gacan lagu keena may ahayne, in daliilka lagu keenaa oo kitaabka loo eego ayay ahayd. Marka aad ha u taxadaraan, aadna hayso ilaaliyaan. Jasaakum Allahu khayran.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aashan waxay odhanaysaa, sheekh, ashaaciradu si guud ahaan iyo si gaar ahaan ahlu sunnaha ma ugu jiraan? Su-aasha kale waxay odhanaysaa, dimuqraadiyadda tacriifkeeda caadiga ah ee shareecadu u dhigtay qofku hadduu qaato ma ku gaaloobaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ashaacira waa firqa kalaamiya mansuuba ila Abilxasan Cali bni Ismaaciil Alashcari, waana firqo aada u ballaadhan, culimo waaweyn leh, muxadisiin iyo mufasiriin iyo nooc walba. Ahlu sunnaha mar bay ka mid noqdaan, waa marka lays hor taagan yahay raafido, shiico. Mowduuc shiica iyo markuu taagan yahay ahlu sunno waa ka mid ashaaciradu. Waxaanu shiica isku hayno waynagala mowqif in Cali bni Abi Taalib saxaabiga afraad yahay, khaliifkii afraadna yahay, waxa kalena aanu kaga duwanayn, ama a'immada aan la taaban karin, saxaabadii aan la caayi karin, Caaisho la ammaan geliyo. Mawaadiicda isku haynoo dhan Ahlu Sunna yihiin. Marka laakiin laga yimaado baabka ee layskala yimaado shiico, firqad madax bannaan bay noqonayaan, waayo baabuliimaan murji ay ka yihiin. Baabuliimaan waa murji'a, baabul asmaa wa sifaatna waa jahamiya, baabulqadarna waa jabariya, baabulqadar waa jabariya. Waxaa soo raaca waxyaalo kale oo u dheeraada oo kalaamullaahi oo kale. Marka kalaamullaahi la joogo waa kullaabiya, waxay qaateen kalaamka Ilaahay waa cibaara aw xikaaya. Marka waa firqad keliya oo tobal caara ah, qolo walba waxbay ka soo qaateen. Marka waxay isugu yimid arrimo badan. Waxaa dheer intaa mawduucii shalayta aynu kaga hadlayna qaxdaaniyada oo qaarkood ay yidhaahdeen qofku ilaa adillo qadciya oo yaqiiniya Ilaahay ku rumeeyo mabuu rumayn, oo halkaana dee caamadii iyo bulshaweyntii ay khaarij kaba noqonayaan. Marka waxaasoo dhan marka laisu geeyo waa firqa laysat min ahli sunnati waljamaca walaa karaama.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aashani waa su-aal Soomaaliya oo yaro dheertay, in yar iyo fiirsa sheekh. Waxay odhanaysaa, sheekh, nin ayaa wuxuu rabay beer kira ah, dilaal ayuu u tegey. Dilaalkiina ninkii beerta lahaa wuxuu u sheegay in laga iibsanayo beerta. Wuxuu la heshiiyey dilaalkii, wuxuu u tegey kii kirada doonayey, lacagta uu u oggolaaday 5 sannadood. Lacagtii wuxuu ka soo qaatay kii beerta lahaa, lacagtii ayaa la siiyey, wuu iska tegey. 5 sannadood kadib dilaalkii ayaa beertii la wareegay. Diintu maxay ka qabtaa?
Waxaad moodaa isku noqnoqonaysaa taa qofkii lahaa inuu yimaado mooyaane, waayo hebel baa qaatay, hebel kaluu siiyey, sidaad u dhaqaajisaaba. Anuu saan u fahmay hadday tahay, ninbaa beer kiraa doonaya, kii beerta lahaana wuxuu ku yidhi ninbaa kaa iibsanaya. Marka afkii uu isdhaafiye garo, kan wuxuu ka soo qaaday lacag 5 sano ah, kanna wuxuu uga dhigay iibkii inay tahay. Kan muxuu ga dhigay? Kan beerta iibkii buu uga dhigay. Marka kaasi wuu iska tegey, ogow muxuu qaatay? May la socotaa? Kani marka hore kiruu doonaya isagu lacag 5 sana aadu keen buu yihi qadina. Kanna wuxuu ugu sheegay waa iib beertii, waanu ka iibiyey. Dabeetna lacagtii uu qaatay, isagu iska rooxay. Ninkii markay shantii sana ka dhammaatay Isagii baa qaatay dilaalkii, waa xatooyo, waa khaayin. Waayo ninkiina wuu diray, wuxuu ku diray lacag kira ah, waa saan u fahmay. Kanna wuu ka kaxaystay oo dee shantii sano markay dhammaatay isagu dee kan maba sii haystaba. Markaa ninku dhacay waa kee? Laakiin keebuu dhacay? Kii dhulka lahaa buu dhacay, kirada ka dhamaatay, laakiin kuu dhacay waa kee? Kii dhulka lahaa buu dhacay. Saasaan u fahmay. Baaraka Allah fiik. Marka waa nin xaday unkaas.
Haddii jawaabta qofku aanu saa u fahmin, qofkii soo qora wuu iman karaa si dee loo shaafiyo insha Allah. Su-aashana waxay odhanaysaa sheekh, sakaatulfitrigu ma ku waajibaa qofka waalan iyo uurjiifka, ilmaha yare uurka ku jira? Su-aasha kale waxay odhanaysaa, waa isla sakaatulfitrigune, sakaatulfitriga haddii aan tusaalehaan Hargeysa joogo kale ma u rari karaa meel kale?
Bismi illaah. Sakaatulfidri xilligeediina waan joognaa. Ayaamahan 2 maalmood ka hor iidda waa la qadimi karaa fii madhabina. Waxaa ugu fiicanna waxa weeye habeenkaa marka gobolku dhaco ciidda ilaa iyo salaada ciidda intaa in la bixiyo ay ku fiican tahay. Waxaana kasii fadli badan waa beriga ilaa iyo ciidda. Sakaatulfidri qadarkeeda qof walba oo muslima ah waa 2 kiilo iyo badh quutulghaalibka, 2 kiilo iyo badh quutulghaalibka laga bixinaya. Sakaatulfidri miyaa ayaa lagu leeyahay qofka waalan iyo janiinka? Haa, kawaalo waa lagu leeyahy, laakiin janiinka laguma laha, ilmaha uurka ku jira laguma leh. Qofkan waalani cibaadaadka ayuun baanu ka ahayn muslim oo laga doonay, laakiin sida kale uu inagu xisaabsan yihi, waa laga bixinayaa. Janiinka waxaa laga bixin karaa haddii uu soo dhasho. Culimada ka bixin jirtay sida Cabdillaahi bni Cumar iyo keyrkiina ixtiyaad bay ka tahay, ku talagal, waa sadaqad guudu, laakiin laguma laha. Xataa hadduu dhasho habeenkaa ciidda laguma leh, laakiin hadduu Ramadaantii casarkii dhasho maalinta ugu dambaysa oo uu labadiiba isla soo gaadho, Ramadaanna waxbuu ka gaadhay, fidrigiina waa soo gaadhay, waa laga bixinaya. Markaa sakaatulfidriga ma la diraa? Sakaatulfidriga iyo sakada maalka midna lama diro, halka ay ku waajibtay ayaa lagu bixiyaa. In la diraana waa daciif. Waxaa keliyoo la diri karaa haddii halkan masaakiinba laga waayo. Qoladeenna Yurub joogtaa culimmadaa u fadwootayoo gaalo xilli ay raashin qaataan way dhaafeen, way shaqaysteen, seena maaha. Marka in iyaga lasoo naqliyo dee culimmadaa u fadwootay, innaga laakiin halkay ku waajibtay sii. Haddii in adeerkaa uu doonayo ha yimaado oo ha qaato isagu, laakiin adigu inaad u dirto tirahdo waan dirayaa lama ogola. Marka naqlu zakaa, labada sakaba lama naqliyo. Jasaakum Allahu khayra.
Waaye, jazaaka Allahu khayran jasaa. Waxay odhanaysaa su-aashani, khudbadda markuu imaamku khatiibku uu khudbadaynayo waa tan la amray in la aamuso oo qofku aanu dhaqdhaqaaqin oo quruuxa aanu taabanin. Imaamku markuu yidhaahdo alaa suma salluu calaa man umirtum bisalaati calayhi, ma ku salliyi karaa? Su-aasha u dambaysa waxay doona noqonaysaa, baarlamaanaadka mucaasirka ah ee iyaguba isu yaqaana sharci dejin inay yihiin oo sharciga dejiya, qofku ma geli karaa? Se goor bay u bannaanaan kartaa inuu galo?
Marka salaada lagu jiro, khudbadda marka lagu jiro, khudbatuljumca, waxaa layna faray in la aamuso. Xilligaa la aamusayo wax walba oo laga aamusaya, xataa alamru bilmacruuf wanahyi can munkar. Qofka hadlaya lama odhan kara aamus. Man qaala liakhiihi uskut faqad laga, waman laga falaa jumcata lah. Laakiin haddii la yidhahdo salliga, dib baa hoos baa loo dhigaya, salliga hoos baa loo dhigaya, laga aamusi maayo. Taxmiiddaa la mida, nin baa hindhisay, hoos buu odhanaya alxamdu lilah, adiguna hoos baad u leedahay yarxamuka Allah daakhilkaaga, laakiin wax kor loo odhanaya ma jiraan. Haddaad laakiin kor u hadasho, salaadii way kaa dhacday faralkii, laakiin cajarkii baa meesha kugu seegaya. Qaybta ugu dambaysa waxa weeye baarlamaanaadka mucaasirka ah. Horta dowladda islaamku waxay lahayd wax la yidhaahdo majaalis shura, oo laga soo bilaabo xilligii Abubakr Sidiiq majlis shura buu lahaa. Shaqo badan bay qabanayeen. Qodobkaa ma dhowtay idiin sheegayey ayay kala talinayaan wixii aan shareecadu waajibinin ama aanay xaaraantinimaynin Ee shareecadu ka aamustay ayay kala talinayaan. Waxaa maxaynu yeellaa? Baarlamaanadeennu hadday intaa ku gaabsadaan oo wixii shareecadu ka gaabisay, ka aamustay una ay ka hadlaan, majaalis islaamiya sharciyay noqonayaan. Laakiin haddii la soo mariyo shuruucda, iyaguna isqanciyaan oo yidhahdaan sharci dejin baanu nay, waxaanu dejinnuunbaa sharciya, halis wey. In la gala iska daaye, in qof la geeyaabaad ku gaaloobaysaa. Waayo waa qofaad u sharaxaysa ilaahya, waxaan kuu wadaa inaad wax jidayso, ya ilahay wax jideeya. Tashriica ilaahay baa leh, altaxliilu wataxriim. Marka lama geli karo markay saa yihiin, markay saa yihiin lama geli karo. Waxaa lagu geli karaa sida ay ku fadwoodeen Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Albani, biniyati takhyiir. Haddii kooxintay is abaabulaan doonayaan inay bedelaan baarlamanka, intay dhex galaan oo ay waafajiyaan shareecada, niyadaa waa loo ogolaan karaa. Walow culimo kaloo badana ay diideen oo yidhahdeen waar looma dhowaan karee, assalaamata laa tacdiluha shay. Laakiin culimo waaweyn oo kibaara weeye, axkaamtuna maqsuudkeeda inta badan ku xidhan tahay. Marka hadday qasad wanaagsan ka leeyihiin way geli karaan, haddaanay laakiin qasad ka wanaagsan ka lahayn ma gelaya. Marka baaraka allah fiikum, intaa dib baynu dhigan, casharada kale raacin doonaa. Saasan insha Allah u yeelina waqtiga naga gaadhay.
Waayahay, insha Allahu intaa wixii dambe inuu dhigan doona insha Allahu tacaala. Sheekha khayr Allah ka siiyo, dembigiisana Allah ku dhaafo, kii waalidkiina Allah ku dhaafo, carruurta iyo reerahana Allah ugu barakeeyo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta barasheeda Allah inoo fududeeyo, maalinta qiyaamana seyr masaajidka u fadhinay ee jannada aynugu casumo dhammaanteed. Soonkana Allah inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Su-aalaha insha Allahu berri ayaynu raacin doonaa marka kitaabka la khatimo, kitaabkii nooniyada. Aad baa umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr aljazaa.